Nasri igu istaaga noolo, waa idin baryaa. Nasray abaayo, ruux liita ma ahaanin, waxaa tahay naxariis. Nasre qofkii kuu bixiyaana niyadiisa ku jecleyde, naar Allow ka badbaadi. Nasroy, weligaa naxariis badan yeelo. Ogowna Nasroy, weligaa nacabkii ku nacbaa naxariistaada ayaad ku nuxuusi kartaa. Nasroy abaayo, noloshaada adduunyo niyad jab baan kaaga duceeyey, noolihii ku xumeeyana naartaan ku habaaray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome to my YouTube channel. Magacaygu waa Nasar Hani the Boss Lady. Haddaa hore nala joogta, aada umahadsantahay. Haddaan nala jooga, nagu soo bir walaalaha aadka u quruxda badan. Dunida daafeed meel walbaa ka joogtaana aad baa idinkaga salaamaya. Maanta gabar walaashii ayaa guri u baahnayd, guri swimming pool leh, meel ilmo ku ciyaaraan leh, kaala arigay rabtay. So gurigaa garanaya jirto oo Kilimani, Kileleshwa I think ku taalaa. So guryo badan aa meelahaas ku yaalo oo aada u quruxda badan. Gurigii ayaan soo tusaayay insha Allah. So waxaan jeclaystay inaa idinkana idinkaga duubo vlog yar, maadaama haddii asxaabteeda tihiin nolosha meel aan ku kala harayna aysan jirin. Dad badanoo gurigaas oo kale raban inay jiraan laga yaaba inaa ka faa'iidaystada laga yaaba insha Allah. Gurigan Kileleshwa ku yaalaa, magaciisa meesha kuma soo darin, laakiin insha Allah meesha idinku soo dari doonaa. Wiil tagsiila aan waday oo magaalada si fiican u kala garanay, lambarkiisa idin soo qori doona. Qofkii u baahdana meelahaas inuu guri ka rabanay asiguu lasoo xiriiri doona insha Allah, wuu idinka caawin doonaa wax badan hadduu Ilaahay idmo. Aniga wax faahfaahin kama hayo gurigan, laakiin intaa garanayo oo maanta aan soo ogaaday waa idin lasoo qaybgeli doonaa. Gurigan waa saddex qol iyo fadhi, aada u wen yahay maasha Allah, banaan qurux badan iyo garden qurux badan ee swimming pool leeyahay. Insha Allah waa arki doontaan. Meeshan waxaa waaye qolkii fadhiga, may qolka fadhiga ma waa qol gees waaye. Gurigan aada u weyn waa ku dhex wareereysaa. Meesha banaankiisa waa gardenkiisa, waali waa, inaba caadi maaha. Waxaa u malaynaya Afrika inaad joogto xitaa iskuma malaynaysid. So kan waa qol waaye, ama qolka ilmaha ka dhigo ama qolka wiilasha ka dhigo, adiga waaye. Musqushan waa musqusha banaanka ku taala waaye, laakiin qol walbo musqushiisa leedahay. Qolkan musqushan waa musqusha fadhiga sidaan u fahmay. Islaantii gaabneyda waa taasaa maasha Allah. Gurigan waa iga dhexbaxay aniga, inaba caadi maha. Jikadiisana waa kana, jiko aada u weyn uu leeyahay, skiw uu leeyahay, qol naag shaqaalo qolay seexan kartana uu leeyahay. Meeshaan dharkay ku dhaqan kartaa, qolkeedana waa kaasaa, musquul goonina way u leedahay. Musqusheeda naagtana waa kana. Albaabkan geeskan, albaabkan waa laga bixi karaa, banaanka lagu bixi karaa, waana lagu soo geli karaa. So naagtay ku seexanaysa iska xir, haddii kaleetan adaaba taqaantidbo. Marka maasha Allah waa ikana. Hadee anigan meel walba istaaga saas baa idin salaamaya, aada idin jecel asxaabteeda quruxda badan. Jikadiisa maasha Allah wuxuu leeyahay oven uu leeyahay, cooker uu leeyahay, fridge basaa soo dhiganaysaa gurigan haddaa soo degeysid. Meeshan fadhiga waaye, fadhigiisa aada u weyn yahay, inaba caadi maaha. TV-ga xaggaa dhiganaysa, adiga waa arrange gareysanaya, ma fahantee? Meeshaana balkoonkii waaye, soo maba furinba, sorry, laakiin balkoon oo banaankaasa ka arkaysid waaye. Dhinaca viewgana wuu xigaa, banaankana wuu xigaa. Qolkan waa qolka labaad waaye. Qolkan qolka jiifka maaha, waa qolkii labaad. Kii koowaad waan soo aragnay, fadhigii aan aragnay, musqusha dhexdaan soo aragnay. Kanna waa qolka labaad. Hadaa wiilal gabdho ku joogaan, kana gabdhaha seexi, qolkaasna wiilasha seexi. Qolkaana qolka jiifka waaye, inaba caadi ma asigana. Bismillah, gurigan waa iga dhex baxay aniga, waali waaye, dhisme ayna caadi ahayn uu dhisan yahay. Ninkan guryuhu itusaaya, asaa ii furay guriga, soo uu idhahaya qaabkan saanisaan waaye. Gurigan hadaa rabtid inaa gadatid waa 24 million waaye. Waa gaditaankiisa hadaa rabtid inaa gadatid 24 million waaye. Kira ahaan hadaa rabtidna waxaa waaye boqol kun iyo kun iyo lix 1,600 oo dollar waaye kira ahaan, laakiin dollar ahaan inta ma laga sarifo way badnaanaysaa, 1,200, 1,400 iska dhe adiga, because the sarifka isku mid manihin. Marka qolal kale waxaa jiro oo ayagana ka hadda arkeyna ka yaraa. Qaybtaas kaleeto idin soo tusaya. Qaybtan kaleeto jikada iyo fadhiga isku furan, siduu kan u xiran yahay oo kale uma xirno. Soo kan wuu isku furan yahay. Musqushii dhexe oo fadhiga dadka fadhiga galaayo waaye. Kan xoogahu ila yaryahay, kii kale inuu ka weynaa dareemaa. Kanna waxaa waaye qol kaleeto waaye. Meeshaan qol kale sii gooni ah waaye, ma fahantee? Musqushiisana leh, waa labada qol. Soo gurigan aniga kan labadan kan kaleeta iga shidan. Fadhigiisa ma xumo, inkastuu meel dining la dhigay lahayn. Meeshaas laundryga gashanaysaa. Meeshaan waxaa waaye qolka jiifka waaye. Meeshaan qolkiisa jiifka xitaa waa yaryahay, sariir 6 by 6 ciriiri kugu deeqay, laakiin maasha Allah waa kugu filan yahay haddaa iskaga baahan tahay. Fadhigiisana waa kana. Fadhigiisa open kitchen waay. Haddaa open kitchen jeceshahay wuu ku anfacaysa umaleynayo. So labadan qab aa idinkaga soo duubay guriga oo abaayo fiirinaysay. So ayada waxay ka heshay qeybta kaleeto ay ka heshay guriga. Marka gurigan inaba caadi maaha. Kii kale iskii qabay qolka naagta seexanaysa, laakiin kan ma qabo, uu ka yaryar yahay. Kiradiisana waxaa waaye $1,000 waay kiradiisa. Haddii Kenya ahaan, haddii Maraykan ahaan la dhaha adiga 800 camal ay noqonaysaa, haddii Kenya ahaan la dhahana $1000 ay noqonaysaa. Banaankiisa, viewgiisa gurigan waxaaba iga gadanbo, viewgiisa jeclaaday. Guri ahaantiisa qaybtan weeryarta, laakiin qaybtii koowa idin tusay aa ka waweynaa. Waxaa u maleynaysaa hotel inay u imaaday, hotel inaa joogtida u maleynay. Meeshan waa garden waaye, hadha waa si fiican idiin tusi doonaa. Biyo yaro decoration waa meeshan, inaba caadihan oo aada u qurux badan oo indhaha iskaga roon. Meeshan waa meesha ilmaha ku ciyaarayeen, ilmaha xoogaho yaro weyn, 5ta sano kale intay ku ciyaarayaan. Cunuga 2da sano jiro meeshan ku ciyaara, alaabihiis riiriiska yaala. Soo way u kala hagaajiyeen dadka gurigan dhisay. Dad Chinese le dhisi kara guryaha saa camal ah. Soomaalida guryaha dhisaan quranka camal maaha. Garden uma sameeyaan, meel ilmo ku ciyaaraan kuma sameeyaan, parking besaa loo sameynaya. So dabaqyada waxaa fiican inuu lahaado meel ilmo ku ciyaari karaan. Gurigan wuxuu leeyahay gymna wuu leeyahay. Gymkiisa inaba caadi maaha. Gudaha waxyar idinkaga soo duubay, laakiin hadhow ninka wuu ii furayaa. Waxaa arkay inuu albaabka xirnaa, soo gadaala ka wareegta, daaqada ayadoo furanta arkay, daaqada idinkaga duubay, laakiin markii dambe ninka uu ii furay. Waa idin tusi doonaa hadduu Ilaahay idmo siduu yahay. Gym waa free, like lacagtaada serviceka la socotaa. Waxay kaleeto leedahay swimming pool, leedahay swimming pool biyo qandacay haddana. Oh my God, gurigan waalidiisu wataa bahasha. Haddaa isku quureysid meeshaan oo kale Afrika ka deg, ma fahantay? Nairobi guryaal aada u qurux badanay leedahay. Guryo badanaa garanaya oo aan aaday oo saas camal. Insha Allah haddaa xiiseynaysin iisoo sheega, waa idiin soo duubi doonaa. Badanaa idiinma soo duubo, waa tagaa un horle ugu soo noqdaa, laakiin kan waa jeclaysta inaa idiin soo duubo. Swimming poolkiisa waa kana. Cunugaaga hadaaba meeshaan degtid umaba xiisaayba meeluu swimming pool aado, meeluu ku ciyaaro. Meeshaan wax walbayba kuu qabtaa. Waa kaas meesha swimming poolka kasoo duubaya, korkiisa, banaankiisa, gardenkiisa. Waxaa waaye gurigan waa iga gadan yahay, unbelievable waaye. Swimming poolka waaye meeshaan, waa idin tusayaa. Kuraas yaroo khatar ay leedahay, cunto aa ku cun kartid, ku aa ku seexanaysid ay leedahay. Waa diyaarsan yahay, ma fahanteen? Dadka gurigan dhisay way u fikireen, way u fikireen, way u fikireen. Bilaash lacagta lagama qaadayo, service badana kugu jiro, gym kugu jiro, swimming pool kugu jiro, meesha ilmaha kugu ciyaarayanaaba kugu jiro. Waaba gurigaaga iskaga raaxaysa, banaanbo umaba xiisaysidba inaa ilmaha meel magaalo geysid ay kugu soo ciyaaraan. Marka gurigan wuxuu ku yaalaa Kilelesha ku yaalaa. Gymka marka dambe waa la ii furay, waa kanaa, waa galgalay. Like niman iyo naagabo aada u anfaca, bayskeelka oo kale dumarka iyo kii lagu ordaayay. Waa ikana hadii anigina wow. Waa idin salaama asxaabteyda quruxda badan, yaa meel walbaa joogtaan. Gymkiisana inaba caadi maaha, maasha Allah. Meeshaan dabaqan haddana wuxuu kusii fiican yahay, hadaa xaflad qabtidoo kaleeto meeshaanaa ku dhigan kartaa. Banaankaas yarka gardenkan dadkaaga ku fadhiisanayan, serviceka guriga ku jirtaa. So party hadaa qabtid, hadaa cunugaaga happy birthday u dhiganaysid, hadaa xalfad yar sameysanaysid, anniversary yar hadaa sameysanaysid, laakiin dadka dabaqa degan waaya, outside banaanka ma ku dhigan karaan. Dabaq hadaa degan tahay, martiyaa ku imaanaysa, meeshaasa casriyahaaga adduunkaaga sharxanaysaa dhacabaa, ma fahante? Gurigan waa waali waaye kaliya. Haddii qeybta kirana wuu leeyahay, waa kireysan karta oo waa idiin sheegay. Qeybta yaryar waa 100,000, qeybta kaleetona oo Kenya ahaana ka wadaa lacagtaya, qeybta kaleetona waa 160,000 waa. I think waa isfahanay, intaasaa ka garanaya, wax kaleeto dheeraad ma garanayay. Haddii ay gurigaa rabtidna, wiilkaas walaalkay gadaal fadhiya lambarkiisa idinku soo qorayaa. Gabadh walaashii waa idin salaamaysaa. Meeshan inaba caadi maaha idin leedahay. Soo caro, soo caro, gurigan kaale ila soo dega. Wiilkan walaalkayga ah waa tagsiilay, soo wuu idin geenayaa meeshan Kilimani. Guryo qurqurux badan oo saan u shidan hadaa rabtiin, asiga la soo xiriira. Aniga waxba ha iga weydiin, waxba ma garanayay. Aniga waa ikanaa hadee le take my time aa leeyahay, ma fahante? Anigana aa waxyar raaxaysto. Asxaabteeda quruxda badan, waxaa idinku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii faahfaahinna comment igu reeb hadduu Ilaahay.